Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland oo maanta khudbaddii Jimcaha ka akhrinayay masjidka Huda ee magaalada Boorama ayaa khudbadiisii Jimcaha kaga hadlay qodobo kala duwan oo bulshada u muhiima. Waxaanuu Sheekh Maxamed Siciid Saaweer qodobaduu ka hadlay ku jirtay inuu bulshada ugu baaqay in laga faa'iidaysto bilaha xurmada islaamka ee lagu jiro.
Bal fiirsada, bilihii kale waa la tirsanayaa. February inaan ku jirno cid walba way garanaysaa, laakiin inay Rajab tahay lama garanayo. Waa bilihii xurmada lahaa, waa bilihii la weynaynayey. Ilaahay baa weyneeyey, inaguna ina weyne weeyaan. Ilaahay hayna waafajisada wanaagsan. Waar bishaan ku jirnaay waa ashhurul xurma, war waa bilihii xurmada lahaa, waar waa bishii nabigeena la dheelmiyey sala Allahu calayhi wasalam. Waar iska fudaydiya arrimaha, iska fudaydiya.
Waxauna taasi beddelkeeda bulshada ugu baaqay inay ka soo laabtaan siyaasaddan iyo qabyaaladda ay ku mashquuleen, isla markaasina bilaha kheyr kale ee lagu jiro laga faa'iidaysto.
Waar waxayna haysta eed doorashooyinka aad ku wareerteen, reerihii oo dhan ba isla rogan, reer reerunba la isla rogan yahay mogta, guntigunba laisku wada xidhay iyo madax madax. Waar ninunbaa doonaya inuu meesha yar gaadho wax heleen, mayna anfacayaa? Isagaa xaas biil raadinaya. Innaguna waxaan ku farxnaa halkaa ree hebel baa jooga moogta. Waar ree hebel ma jooge, shaksi baa jooga. Ree hebel ma joogaan, ree hebel imsaa baktiyaya oo gaaja laynaysaa oo baktiyaya oo magaalada nin walba baktiyaya. Waxaa loo yaacayaa waa nin baa loo yaacaya, nin keliya loo yaacaya. Waar kuwa fiicanna keena durba, waxa weeyaan kuwa wada soo wax wada soo wada baxayaan is wada qabanaynin. Waar bisin kale u qabta ummadaad la nooshayna kolley dee la dayn maayo. Maanta haddii la yidhahdo doorasho iska daaya, nina lama aqbalayo, nin walba gurigu ku ordayaaye. Waar dad wanaagsan oo fiican, waar haddaad ku seegtaan bilii xurmada lahaa oo siyaasadu ku jirtaan bishan, taasaan ku dhammaysanaynaa.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer ayaa agaasimaha isbitaalka Boorama ku wareejiyay deeq lacageed oo markaasi loogu talagalay mashiinka lagu sifeeyey keliyaha, taasoo ay qaadhaankaasi kaga soo qayb qaateen ku nool dalka dibaddiisa.
Waa $4,069 weeyaan. Gabdho reer Kanadaa soo diray, insha Allahu Ilaahay muradkooda ha siiyo. Anuu lacagtaas ay ii soo direen, ku wareeji bay igu dhahdeen. Insha Allahu dee lacagtaasaan lagu wareejiyeen, una dee dhakhaatiirtii baa tihiine halkaad marinaysaan dee halkii loogu talagalay.
Kolba saaqada ugu wanaagsan waa ta loogu baahi badan yahay, waa ta loogu baahi badan yahay. Baahidaa maanta baahi ka badan oo in hor taallaay way yar tahay. Marka niyadda mataqaanaa waxa la wanaajiyo, waxaa mataqaanaa wadanta guud iyo wanaagana ha laga qayb qaatay, sadaqaadka ha loo dirnaado.
Maxamed waan ka guddoonnay dadkaa kusoo wakiishay ee muxsiniinta ah, wayna ku mahadsan yihiin. Ilaahayna kulley miisaanka xasanaadka ugu biiriyo.
Maxamed Xasan Ismaashad Bare, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.